Dictator Axmed Maxamed Islaam waxaa u haray maalmo kooban, 31 maalmood. 21-ka Agosto ayuu mandate-ka ka dhacayaa. Jubbalandna waxay markaa waajib nagu ah dhammaan shacabka reer Jubbaland, ciidamada, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhammaan waajibkii Jubbaland iyo dhisideeda oo iyadoo laisku duuban yahay si dhab ah loo gudageli doono si dastuuri ah, dastuurka Jubbalandna uu qabo. Axmed Maxamed Islaamna mar kale ma istaagi karo. Midowda Musharaxiinta ee Jubbaland, ugu horeeya guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Cabdiweli Gaab, madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, guddoomiyihii hore ee doorashooyinka ee Jubbaland oo musharax madaxweyne ah Cabdi Cali Raage, wasiirkii hore ee dowladeen xukuumaddan hadda ka horeysay xukuumaddii hore ee dowladda federaalka ahaa, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista iyo hawada, Wasiir Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo dowladdii hore wasiirka duulista ahaa oo musharax madaxweyne ah, iyo dhammaan musharaxiinta kale ee musharaxiinta madaxweyne ah oo ku sugan Nairobi, si toos ah oo kulamo gaar ah loo soo qaatay safiirka Finland, uqaabilsanaha arrimaha siyaasadda ee qaaradda Africa, iyo safiirka UK, United Kingdom, dowladda Ingiriiska, si dhab ah ay ugu gudbiyeen in ay Jubbaland Axmed markii horena doorasho isaga keligii isku camaamaday, laba jeer doorasho isku camaamaday oo Jubbaland raalli looga ahayn, laba degmana fadhiyey, islamarkaana aanan wax u qaban, iskuul iyo isbitaal maanta lagu xusuusan karo uu u dhisin, uu xarag jaray aysan ka jirin degmada Afmadow, Doobley, Kismaayo iyo sideedda degmo ee gobolka Gedo aanan u dhisin intaasba, maadaama gobolka Jubbada Dhexena uusan xorayn, uusan u socon, aan ognahay muddoxileedkana uu ka dhacayo, in Jubbaland isbeddel dhab ah laga muujiyo, si dhab ah doorasho oo xalaal ah oo free and fair ah oo wakhtigeeda ku dhacda loo diyaarsan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna ay dareensan tahay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii isaga ka horeysay, xukuumaddii madaxweyne mudane Farmaajo, in ciidamada xoogga dalka ee qarankeena ay u dhaqaaqeen jiha ay ku diideen extensionka, muddo kordhinna ay ku diideen, taasoo kale inay ka dhici doonto Jubbaland. Ciidamadeena xoogga dalka ku sugan ee Jubbaland, ama Kismaayaha ku sugnaado ama gobolka Gedaha ku sugnaado, iyo kuwa Jubbaland ee daraawiishta iyo kuwa booliska ee Jubbaland ay u dhaqaaqi doonaan in ay hor istaagaan extensionka, halkaana ay ka soo bixi doonto ciidamada badbaadada ee Jubbaland, kuna taageersan Midowda Musharaxiinta iyo dhammaan dhaqankeenna ee Jubbaland oo dhaqanka guud u ah, oon u diyaar garownay in aan leexino Axmed Maxamed Islaam oo ragaadiyey horumarkii deegaanadaas iyo dib u xoreyntoodii, waxqabadkoodii. 12 sano uu meel iska fadhiyey, marna iscimaamanayay, beesha caalamkana hore u diiday. Maantana ay beesha caalamka madaxdii iyo mas-uuliyiintii markay la kulmeen ee go'aamadooda u gudbiyeen, is-afgarad wanaagsanna uu ku soo dhammaaday, ayna tiri wax extension ah dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo ka horeysay tan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa annagaba diidnay in extension uu dhaco. Maamul goboleedna extension marna uma ogolaanayno, annagoo beesha caalamka ah dhaqaalana dalka ku bixina, waajibaadka naga saaran si Soomaali ee dowlad dhab ah oo si dimuqraadiyad leh sida ay gaartay Puntland in ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay gaaraan loogu talagalay, insha Allah biillahi kariim. Tan Jubbalandna aan u qiimeynayno si dhab ah, annagoo beesha caalamka ah, mandate in aan maalin loogu darayn, doorasho oo free and fair ah. Hadduu qaban waayena weji kale oo cusub inuu meesha ka dhici lahaa, doorasho dhab ah oo idinka aa ku madaysantihiin in dalka uu u dhaqaaqi doono, waayo dictatornimo dunida meel ay ka shaqayso ama laga ogolaanaya adduunka ma jirto. In muddoxileedkiisa uu ku egyahay, maalina aan looga daraynin, halkaana laga rabo si dimuqraadiyad leh doorasho inay aga dhacdo oo free and fair ah oo wada ogol ah, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Annagana aan u diyaarsannahay, ciidamadeena badbaadada Jubbalandna ay diyaar u yihiin, dhammaan siyaasiyiintana waajibkii laga rabay maanta ay u tallaabo qaadeen in ay la kulmaan dhammaan safaaradaha caalamka. Annaga ku sugan Muqdishona aan u gudbinay envoy UN iyo beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho, dhammaan safaaradahooda aan waraaqa u kala dirnay, xasuusinay in ay si dimuqraadiyad leh dalka in uu u socdo, in aan la ogolaanaynin extension, doorasho dhab ahna aan doonayno. Annagoo dhaqan ah iyo siyaasiyiin Muqdisho ku sugan aan waraaqa u kala gudbinay UN envoy ee uqaabilsanihii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo international community dhammaan aan u gudbinay iyo European Unionka inta kaga sugan Muqdisho, in guul aan taagannahay, isgarabsi iyo horumar Jubbaland aan u tallaabo qaadayno, dowlad ay shacabka Jubbaland ku farxaan muddo ay cabursanaayeen aysan dhici doonin, si horumar dhab ah, daljaceyl ah uu ku jiro aan u dhisi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.